Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa tababar uu furay dhalinyaro ay tiradoodu gaadhayso 3000 oo isugu jira muraaqibiin iyo howlwadeenno kale oo ka shaqayn doona doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dhowaan Somaliland laga geli doono. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga iyo howlwadeenno kale ayaa furitaanka tababarkaasi goobjoog ka ahaa. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa ka warbixinaya tababarkani iyo inta uu socon doono.
Waxaa maanta aanu bilownay oo ka bilownay magaalada Hargeysa tababarkii muraaqibiinta. Waxa aanu tababari doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, 3000 oo qof oo isugu jira muraaqibiin iyo howlwadeenno kale oo ka shaqayn doona maalinta, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, doorashada. 4ta maalmood ee soo socdana si siman lixda gobol ee wadankana, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, way uga socon doonaan oo berito ay ka wada bilaabmi doonaan si isku mida Boorama, Berbera, Burco, Laascaanood iyo, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, Ceeri Gaabo. Ujeedada tababarkaasi waxa weeye inaan goobaha codbixinta iyo aan geyno iyo dadka kale ee doorashada ka shaqeynayaba dad garanaya oo fahamsan maalintaasi waajibka saaran, si shaqadu ay ugu socoto si fiican oo smooth ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Marka sidaa arkayseen, guddoomiyuhu maanta wuxuu soo kormeeray lix goobood oo tababarka Hargeysa uu ka socdo. Markaa run ahaantii dardaaranka aan siinayno murashaxiinta waxa weeyaan dadkii muraaqibiinta ahaa inay hubiyaan in qof kastaaba muraaqibiintii matalaysa uu xisbiga usoo gudbiyey ay gashay tababarkii, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Marka uu wiigaasi dhammaado, waxaanu ugu dari doonaa 2 cisho oo kale oo dheeraada oo ciddii tababarka hore weyday ay, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, ay gasho. Laakiin waxaan doonayaa inaan dhammaan murashaxiinta u caddeeyo in aanu geli doonin goobta codbixinta muraaqib aan tababarka qabanin, aan tababarka qaadanin. Marka aan hubino in dhammaan muraaqibiintu, haddii Ilahay yidhaahdo, insha Allah, ay qaataan tababarka. Waxa habka ay u shaqeynaysaa waxa weeye maalin kasta dadka gelaya tababarka maalin ka hor baa lala soo hadlaya, loo soo sheegaya, fariimana loo soo diraya, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.